Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyihii sirdoonka Itoobiya Madhaba in lagu dhex arkay mar kale Villa Soomaaliya. Horey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa ugu soo arkay Xalane isagoo iska lugeynaya. Qorshaha baarista hubka oo meel xasaasi ah maraya iyo wararkii ugu dambeeyey. Daarood oo habaaray Farmaajo iyo kooxdiisa, dagaalka dhex qarxay beesha Majeerteen, Deni oo wado kale u furay reer Puntland, Mareexaan oo ciidan xoogan loo diray si markaasi loo badbaadiyo hubka yaala Caabudwaaq. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka soconaya Villa Soomaaliya iyo codad sir ah ayaan halkan ku baahi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, halmaamin muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadana la wadaag. Taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si dhuumaalaysi ah waxa uu ku joogay magaalada Muqdisho. Sida aan kol hore idiin baahinay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Bashiir Cabdi Americo, soo noqday taliyihii hore ciidamada booliska, ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in taliyaha sirdoonka Itoobiya uu ku arkay Xalane isagoo iska dhex lugaynayo. Arrintaasi dood xoogan ayay dhalisay, balse haatan xog si hoose loo soo dusiyey oo na soo gaartay ayaa sheegaysa in isla taliyihii lagu arkay madaxtooyada qaranka isaga oo markaasi jooga. Qorshaha imaatinka iyo safarkiisa ayaana la ogeyn, waxaana arrintan ay dhalisay tuhun aada u xoogan. Lama ogo halka ay wax marayaan, balse waxaa kale oo soo baxaya in qorshaha baarista hubka dowladda Itoobiya ka yimid ee lagu biliqaystay Caabudwaaq haatan la ambaqaadayo, islamarkaana meel xasaasi ah uu marayo. Sirdoonka Itoobiya waxay soo dhoobteen magaalooyinka Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Ujeedka ugu weyn oo ah in ay basaasaan dowladda ayaan ahayn mid markaasi cusub, waxaana loo baahan yahay in dowladdu arrinkan ay ilgaara ku eegto. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii uu xukunka joogay waxa uu beeshiisa Daarood dhaxal siiyey wejigabax, isaga oo ka xirtay irdaha. Haatan waxaa bilaabatay dood aad u xoogan oo ay sameynayaan dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Daarood, taas oo ah sidii loo taageeri lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse arrinkaas way isku raaci laayihiin, waxaana ka dhex qarxay dagaal aada u weyn. Beesha Majeerteen waxay si cad u sheegtay in marnaba aysan weyl wax kula shubi doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii. Deni waxa uu furay dood aada u xoogan isaga oo reer Puntland dareensiiyey cadowtinimada Farmaajo. Mareexaanku waxay dalbanayaan in ciidan iyo hub la siiyo si loo difaaco Caabudwaaq, taas oo la qorsheynayo in xoog looga soo furto hubka. Doodan idinku soo maqan waxa ay ka dhacday baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, waxaana halkan isugu hanjabaya mas-uuliyiin sarsare u dhashay beesha Daarood. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, saaxiibada u sheergaree.
Iskale qaxooti ahaan baa loo geeyey, ilaa Hargeysaa la wadi jiray, qaxooti loo geen jiray. Oday waaba aragteen, tviyadu waa ka daawateen iyagoo dhahaya xaafad hebel anagaa degnayn iyo guri hebel baa nalka imisa ka arki jirtay intuu Farmaajo joogay, niman odayaal Mareexaan oo calacalay oo dhahaya guryahana waa kaga haystaa Hargeysa. Horta ninkan dadku ka hadlayo 1970kii iyo 80kii iyo 90kiina iska badaaba qaxooti bay ahaayeen, Soomaalina meel kamay gelin. Waa taas, waa haddii qabiil loo hadlayo. 2024ka la joogaa, mooryaannimo iyo shuftanimay u joogaan, Soomaali ku dhex joogaan. Cid maanta maxaa la dhahaa wax ka weydiilaysa Soomaalina ma jirto. Ninkan majnuunka anuu aqaanay Farmaajada suu ku yimi Villa Soomaaliya, Soomaali waa ogeed, niman habadgeliya keenay, waa sax. Marka niyahow horta iska daa Mareexaan oo dhan marka la dhaho iyo Jaamac Siyaadka maanta dhinacaayaysay baanaha isku dhigmin. Soomaali kaga sumcad weyn, kaga sharaf badan. Marka taas hadda macna keeni mayso, hoos bay fadhiyaan oo hadday duubalayaan. Anyway, horta anuu siyaasad baan ka hadlay. Farmaajo inuu argagixisan yahay aaminsanahay, kooxdiisu inay Shabaab yihiin baa aaminsanahay, inaan laad Villa Soomaaliya kaga soo saarnay ayaan aaminsanahay. Ani qabiil hayla aadin. Nimankan ma jeertayna sheegaysa leedahay shalay bay kuu gurmalayeen, shalay kuu baalkanayeen, shaqa aday kuu taala maaha.
Adiga hor iska soo celi, maxaa la dhahaa, maalin iyo habeen waa adiga dhahay tuulooyin baa layga haystaa.
No gaasow, warnoo gaasow, waxaas ma jawaabtaas waxaas ma jawaabtaa waa ku garayna ma qabiilkaaga maanta waaba ku galgareena Jaamac Siyaad baan haysiiso hayawaana Google-ka kusii qoraa, waxaa iga soo baxaa ku sheegaa.
Carruurtaada ku baarkaysa wax yar. Midnimo isaga kamaada soo dhexgelin. Ha iga soo dhexgelin. Maya, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin horta, ha iga soo inaadeer ha iga soo dhexgelin. Fiiri, fiiri. Maya, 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 ha iga soo dhexgelin. Isaga kama dhexgelin ilaa garaadkaygu caayayey. Markaas aad ku sii daysay.
Ma garaadka leedahay adiga ninkan caaya.
May, may, maya, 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 ha iga soo dhexgelin. Marka niyow, marka laga hadlayo garaado iyo isimana, isinkaagu ahaa kan suldaanka u taqaani, ninkii boosa Garowe yimi calaacaliya dhahay kaalay ogaadeen iga qabtaay, ilaa Laascanood gar u imaanaya, qabiil Soomaaliyeed oo kula mida baa maanta 10 sano ku xukuma. Anaa igu eedeelaysaa Jabuuti aadeen iyo abaal ma lihid iyo baal.
Warnoo gaasow, baash waa waalatay.
May, wax yar, wax yar ina dee inaad dhame abukaato meeshan adaa furtay.
Mareexaan baan habtahay ma dhabcii noo joogtay, waa maxay dee abtiriskan nala aadeen?
Abukaato meega anaa haysta, adaa
War war, yaa Ilaahay yaqaan.
ha iga soo dhexgelin.
Oo saas ah adaa furtay.
Anyway, ani waxaan rabaa
Oo saas ah. Maaka jaasoo naga taagtay inaad waa maxay abukaato meeshadaa furtay? Mareexaan waa nacabtahay ima dhabcii noo joogtay abtiriskan adiga Yuusuf aa gasheen. Yuusuf waa u ka hadlay baan garanayaa oo dhugaaskaygu caayay kuyi 25 magac uu sheegay. I don't know which one is your ugaas.
de inaad
Hadda jaaso adna 25 magac kalaa sheegaysaa moogtahay. Sorry bro, ma gacanta ku dhacday.
dee haa, laakiin mud inay saartid oo xaajo rageed maaha inay anu waxaan rabaa de maya, ha iga soo dhexgelin meega, ha iga soo dhexgelin.
Maya, kaasi ma hada abukaato markaad tiraahdo ninka awoodsanimo jaaso maya, waxaan kaaga dhex gelayaa ninkaana kaagama helinaya, waa ogtahay ha ka dhigin inaan kaaga helinaya iyo Facebook iyo
Waa dhamaysalaya, maya, waa dhamaysalaya. Maya, dhib balay, meega iidaa bes. Waa hadlaya, ra'yigaygaan dhiibalaya, jawaabtiisana waaba siiyo, intaa ugu fogaan maayo, hoos bay fadhiyaan. Anyway, anu waxaan rabaa baan dhahay ninkii Muqdisho intuu yimaado taarbuunka yimaada ee ka qaylin kara ee Xasanoo soo bax dhihi kara, waxba sawir iyo meelahan yaa kula wareegin. Waxaan rabaa mucaarad samayn kara, baarlamaanka dhex tegi kara, sida anagu aan samayn jirna kale samayn kara, oo maxaa la dhahaa meega maxaa la dhahaa rafici kara ayaan u baahannahay. Ma samayn karteen? Waa maya. Sababta waxaa ku nooleedeen aad ku joogteen dhiigga shacabka aheed Soomaaliya, argagixisada ayaad laan ka mid aheedeen. Marka ma samayn kartin, awood ma lihidin, waa ogtiin waxaa fasheen. Marka waxba sawir qof la soo gashaan 24-ka saac waxba nagu wareerinine, iskeena taarabuunka. Annagu markaan dhahanayno yuhuud baana albaabka naga fura, dan baa lahayd, laad baanu kaagaa soo saarnay Villa Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay dad samayn kara taakadii anaga aan samayn jirnay marka xukunka ay joogeen kooxdii hore ee nabar iyo naxdin argagixisada aan u aqaan. Waxba ila aadina.
Ha, laakiin 4 sano inay dhammaato maahano. May, 4 sano inay dhammaato maahano.
Iyadoo adoo hal sano iyo 8 bilood joogaan kugu bilownay.
Ma yuhuud baa tihi? May, ma yuhuud baa tiisay u dhacdo inay 4 sano dhammaato maahano iyo xoogaa yar oo extension weliba.
Maya, dhegeyso, adoo dhegeyso, adoo midnimo,
Maya, soo gebagabeede, waa u baahana one more minute aan u baahana aniga.
midnimo, midnimo,
Maya, Yuusuf, nabigaa ku salli xaafadda hadaa leedahay aad dhamaysataa.
midnimo aan dhamaysta dee inaadeer horta fiiri dee abukaato inaad dee maxaa la dhahaa meeshan adaan kuugu soo galay, hadalkaygina 10 jeer baa layga soo dhex galay. Marka Yuusufna waa la dhegeysanayay, dadka hoos fadhiyo dhan way dhegeysanayeen, ilaa garaadkaygu caayay.
Warniyow masaan baa kaa.
Laakiin